Waxaa maanta si rasmi ah u soo gabagaboobay koobkii bisha Ramadaan ee magaalada Oodweyne. Koobkaas oo ka qabsoomay garoonka Maxamed Cali Stadium ee magaalada Oodweyne, kaasoo ay ku tartamayeen sideed kooxood oo heerka koowaad ah, ayaa waxaa ciyaartii fiinalka iskaga horyimi labada kooxood ee ka kala ciyaarayay magacyada Cali Baqdaadi iyo Soo Manchester Production, halkaas oo ay labiyo gool guusha ku raacday kooxda Soo Manchester Production. Waxaana ciyaartan ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Oodweyne, madaxda ciidanka bileyska iyo mas'uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana ugu horreyntii dhammaadka tartankan ka warbixiyey gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, Mukhtaar Rashiid Maxamuud.
Koobkan waxaan marka hore ugu mahad celinayaa oo qabaqaabadiisii iyo taabagelistiisa kow ka ahayd dowladda hoose ee Oodweyne oo maayirka iyo xoogayuu kow ka yihiin. Waxaa kaloo isaguna qayb ka soo ahaa guddoomiyaha gobolka. Dhallinyarada iyaguna aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyaguna qaybtoodii is abaabulay. Waxaa dhallinyaro halkaa joogta 8 kooxood oo kooxaha siroayda ee iminka ciyaara kubadda iyo 6 kooxood oo ah kooxihii eges ciyaartooyada ee cuslaaday ayaa halkan wareeg uga socday. Kuwaana ciyaartooyada cuslaatayna koobkii daraad bay kala qaadeen. Koox ku ciyaaraysay magaca kambaniga Telesom ayaa iyaguna koob qaaday, iyagana waana hambalyeynaya.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Cabdiqani Caagane, iyo taliyaha saldhigga dhexe ee bileyska ee magaalada Oodweyne, Nuux Sheekh Cali, oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa kooxda Soo Manchester Production halkaas uga hambaliyeeyey.
Waxaa galabta halkan nagu soo gabagaboobay koobkii bisha Rabadaan ka socday gobolkeena Daadmadheedh, gaar ahaan garoonka stadiumka Oodweyne, oo ay labadii kooxood ee ugu dambeeyey galabta kala qaadeen, iyadoo ciyaar qurux badan halkaa ay ku soo bandhigeen. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystayba, maadaama waqti fiican oo bisha barakaysan ayaan kusoo qaadanay daawashadiisii. Aad baan u hambalyeynayaa kuwii laga guulaystay iyo kuwa guulaystayba.
Ciyaartu de waa barcad iyo barmadow, badinteedu waa aad iyo aad bay farxad ooga xagga nabadgelyadana si wacan ayay oo edeb iyo asluub balaya oo ciyaareen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntiina agaasimaha waaxda gobolada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cadnaan Maxamuud Maxamed, iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd, oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haween ciyaar wanaagsan oo ku dayasho mudan oo daawasho mudan oo la jeclaysan kara ayaa halkan galabta ka dhacday, aynu wada arkaynay. Marka waxaan leeyahay qolada iminka koobka qaaday iyo qolada mataqaanaa laga badiyeyba, waxa weeyaan kubaddu waxa weeyaan waa harkaa labadiisa gelin, kolba maalinba cid bay raacdaa, berrita wadaac way soo noqon doonta. Marka hore aad waxaan u soo dhoweynayaa ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh oo koobkii qarankana haya, sida noo ciyaaraya. Waxaan leeyahay toddobeed soo socotana horta idinaga qaadi maysaan malaynaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Runtii marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo u horeeyo xoogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane, oo runtii aan la'aantii qabsoomeen koobkan quruxda badan ee sida quruxda badan noogu soo qabsoomay. Mar labaadkaygana waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh uu mas-uul nooga yahay Mukhtaar Rashiid Maxamuud, oo runtii aan har iyo habeen ka seexan sidii koobkani inoogu qabsoomi lahaa inooguna dhammaan lahaa. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo inagala soo qayb galay xafladdan. Annagu wasaarad dhallinyaro ahaan waxaanu mar walba u taaganahay inaanu dhiirigelino dhallinyarada runtii gobolka Daadmadheedh ama gobollada kale Somalilandba. Gobolka Daadmadheedhna wuxuu ka mid yahay gobollada aadka u taageera isboortiga. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan u soo xidho labada kooxood ee kooxda koobka laga qaaday iyo kooxda qaadayba. Waxaan leeyahay labadiinuba hambaliyo, hambaliyo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.